Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, maalin wacan oo wanaagsan. Waa page-ka Midnimo Qaran, Hana Qaran, Hana Wadani, sidaa doonta u qaata, oo barnaamijka idiin daadihinayso. Dhammaantiin waxaan le ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan guul iyo gobonimo. Markasta waxaan ku faraxsannahay horumarka aayaha ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qarannimadana waa muqadas, maasha Allah. Qofka markuu Soomaali yahay wuxuu ku farxaa wax walba uu dalkiisa iyo dadkiisa kusoo kordho. Asalaamu calaykum raxma Isaaq, soo dhawo. Qof walba wuxuu ku farxaa, Maxamed, soo dhawo. Qof walba wuxuu ku farxaa horumarka aayaha, laakiin waa goormee? Markay kaa go-an tahay Soomaalinimadaada dhabta ah. Qofka markuu Soomaalinimo dhab yahay, every single day dowladeena waxay qabato waa inaan hambalyo ku dhahnaa, iyo shacabka dalka iyo joogo oo iyagana juhdi geliyay oo la shaqey dowladooda, maasha Allah. Safiyo Isaaq, dhammaantii soo dhawo. Walaalaha qiimaha badan, Maxamed Yuusuf, waxaynu jecelnahay horumarka aayaha ummadda Soomaaliyeed baa inagu ku faraxsanahay. Wax walbo oo subax walba dowladeena qabato ama ay horumarka inoo sameyso. Waxaan nahay shacab dowladii ka burburta. Waxaynu nahay Qalanja, maasha Allah, baa soo dhawo. Waxaynu nahay ummad intaasoo sano dagaal, burbur ba-an iskugu jiray, qabiilis asa qabiil oo kale. Dadkeena ay iibinayeen, caradeena iyo ciideena iyo badaheena ay seelgaraynayeen. Inaga qabiil aynu isku bahdilaynay, annagoo qabiil aan kusoo baabaano, oo gabdhaha guryaha loogu galaayo, oo dumar aan la daynaynin, aan dariskii xataa ku daynaynin, oo ummadii dadkii dariskii aan ceeshka wada cunayna qabiil loogu galaayo, oo aad qayladooda maqlaysid, aad wax ka qaban karaynin, in adi lagu dilo, inaa wax disho unbay noqonaysaa, because dadkii ummadda Soomaaliyeed, shame waay waxaas. Qof ceesh kula cunay oo walaashayo kale ama walaalkaa ama aabahayo kale inaa qabiil qori ugu qaadatid, taas cilada nagu dhacday iyo burburkii nagu dhacay cause garaysay. Innagiibaa dariska eegi weynay, annagiibaa is eegi weynay, annagii isbaabi'inay, annagii. Qofka hadduu u baxo waa inuu marka si la dila ama wax dilaa. I don't know, ma garanayo. Dad dhan oo Soomaali ah oo ehel oo qaraabo leh oo, ma garanaysaa, daris leh aanan qofkooda qiimeyneynin oo u dilaya qabiil. Marka taa horta dhibkaasaa na cause gareeyay dhibaatada iyo maanta iyo dhibkii wixii inagu wada dhacay waxaasay dhalisay. Laakiin today waxaan rabnaa, ma rabo taas inaan xasuusto. Xale dhanaan gabdhaha asxaabnahay oo walahi same area iyo wax very bad iiga sheekeeyeen, mana raba inaan maqlo. Waxaan kurisay ku dhici kartaa, maxaa u bixi weyseen? Da waxay dhahay inagii haddaa baxnay wiilashaa la dila. Laakiin anyway, dadkii xaafadaha isugu tago way qeyliyeen, way wada ooyeen. Okay, this guy, I wanna block him, I wanna block him. Kan oo kale waa kii dadka dili jiray ama dadka kufsan jiray, balaaya kugu dhacday. Marka waxaan ku iri, maxaa u bixi weyseen? This ani that time from the area la sheegaya ma joogin. Waxyaabo tiro badan iga sheekaysa oo aan runtii aada u calool xumaaday. Waxaan ku iri, dad aada walaalatiin, aad isla dhalateen, ma ama ah lagu dilo ama waa, ma garanaysaa, safe gareeya, at least do something. Adi wixii la sameyn kara waa la sameeyey. Ayagana gabdhay ahaayeen, rag uma joogin. Raggina way ka dileen. Gabdhihii kale xaafadaha loogu galay ay raba inay dilaan ama kufsadaan. Marka kind of those people oo raba inay, maaragtay, asa Soomaali hadhow kula sheegtaan, dhibaato male. Wixii dhacay dhaceen, ummadda Soomaali waa la wada cafinayaa. Haddii aan maanta hore waxaa sheegno uqdada badanayso, we don't want it, because inta dhintay oo naga dhintay, Alla raxma raaximiin, inta noolna yaanan ku cause garaynay dhibaatooyinka shalay nagu dhacay oo gabdhihii iyo raggeenii iyo dhalinyaradeenii qabiil qabiil guryaha isugu galay oo isku dilay, oo hooyo aan laga naxin, ayeeye aan laga naxaynin, awoowe aan laga naxaynin, just reer hebel waa reer hebel. Muxuu ku sameynaa? Tell me, ii sheeg. Maanta arag waxa dagaal iyo burur nagu dhacay. Dhalinyaro way naga baaba'day, gabdhihii way baaba'een. Wacalaikum raxma Qalanja baa soo dhawo. Dadkii oo dhan, Mustafa, soo dhawo walaal. Dadkii o dhan way naga baaba'een haddii kow. Marka insha Allah ummadda Somalia waxaan leeyahay, wixii dhacay dhaceen, Ilahay u naxariista masaakiintaas oo qabiilka iyo dhibaatada iyo deris laga xishoon waaye oo dhibaatada hantooda la qaatay. Ilaahay jannada Allaha geeyo, inta noolna Ilahay cimriga Allaha raajiyo ummadda Soomaaliya oo dhan. Laakiin waxaa idiin sheegaa hadda wixii soo duuduuba in aan isugu imaano, in qarinimadii la dhiso, in aayihii Soomaalinimo la dhiso, in dalkii iyo dadkii la hormariyo. Waxaan rabnaa annaga dalkeena waxa loo halgamayo waa caruurtan dhalna iyo kuway dhali doonaan. Waxaan u carareen intaasoo hooyo walbo kama xumin gabdhihii halgamayaasha, kama xumin gabdhihii usoo halgamay dalka, kama xumin ragga usoo halgamay.
Hooyo walbo, gabar walbo, qof walbo, haween, wiil walbo, wuxuu inuu waxaway u halgamaa qarankiisa, uu maanta ku farxaa dalkiisa intaasana burbur ku jira oo 50 dowladood ay ku shirayso. Aad arkaysaan maanta uu shirkii uu ka bilowday, maanta bilowday, oo runtii aada uga farxay in dalkii Kenya lagu qaban jiray inaynu usoo fadhiisano, niraahno intaan ku qabsanayna, because wadankeena alxamdulilah settle waaye. Dib habeena lagu sameeyey, amnigii waa la xoojiyey, everything. Waana arkayseen kuwii Al-Shaydaan in uu magaranaysayo la gubay. Marka taas waxay ku muuqataa in dowladii la rabay in lala shaqeeyo oo hore loo socdo. Laakiin muhim waxaa ah qof walba oo Soomaali ah, wiil iyo gabar iyo intaba, inay u taagnaada qarannimadooda, inay u taagnaada horumarkooda, meeshaa doonta ka imow. Jamaal, soo dhow walaal. Guul iyo gobonimo ummadda Soomaaliyeed, nabad iyo nolol. Waxaa la rabaa Soomaali oo dhan nabad iyo nolol inay noqoto. Hadda waxa waaye ay 12 percentiga noo dhiman inay kusoo darsamaan oo aan dowladan ugu shubno, insha Allah tacaala, because day kasoo qabo kale. Ani waxaan rabaa inaan u hiiliyo qof kale oo meel kale haysto. Maxaan kaga hiilinaya? Qarankayga maa u hiiliyo? Muhiimka intaas waa. Marka Soomaali hore in la fahmo, dowladda iyo maamul goboleedyada dhexda isugu imaanaysaa, iyaga wax wada dhamaysanayo, iyagaa dalka wada leh. Waa maxay ahayd, iyagaa mas-uul ka wada ah. Gobolka midka jooga gobolkuu mas-uul ka yahay, dowladda federaalkana dalkoo dhan ay mas-uul ka tahay. Heshiiska wuu imaanaya, laakiin adiha ku fadeexoobin oo ha faragashanin dan cidnana ha caynin. Wacyigelin u sameeya in dalka aynu wada leenahay, rabno inaynu guulaysano, inaan horumarno, inaan noqono dad hagaagsan, dowladana support gareyno. Marka wax walba oo wanaagsan oo dowladda leedahay support. Burburka ma doonayna, dhibaatadii shalay dhibkii dhacay ee dadka dhahay 1991, 1991, qof looga xoog badan yahay laakiin dhibaatada dhacday waxa waaye qofkii dariska aa filanaysa inuu dariska kugu soo leexanayo. Marka dan kiiskaas hadda wuu xirba, alxamdulilah, wax walba sidooday ku dhaceen. Maanta Soomaaliya cagaheeda ku istaagtay, cagaheeda. Mustafa, uu soo dhawo walaal. I try, insha Allah. Pageka Midnimo Qaran badankeed kameradaaba kaa xiran. Mustafa, kamerada fur, kamerada fur. Pageka Midnimo Qaran marmar lagama qaban karo, telefon kale oo separate masito, because kayga live kaga jira. Marka dhammaan shacabka Soomaaliya, try inaa kamerada furta, balaarna u qabo. Shacabka Soomaaliya waxaa laga doonayaa in qof walba uu istaago Soomaalinimada. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa Soomaali gobol walbo oo Soomaaliya oo dhamcaa dhulka naga maqan in calanka Soomaaliya laga suri doono, insha Allah. Halgan dheer markii la maro oo dalkii dadkii dhexda isugu imaadaan oo Ilaahay ina nimceeyo, batroolkeena aan u dhaqaaqo. Maxaaba isku haysanaa? Soomaaliya dharagtay. Markaas gaajada dadka isu keento, waxa uqdad iyo dagaalka iyo burburka iyo dhibaatada keenaya waa gaajada. Dadka markay gaajo ku dhacdo ama uu dalkii waxba dhaqaale oolin oo ruuxii loo dhiibo dadka shacabkii maalgelinaynin oo danihiisa iska qaadanaya, iska fadhiisanayo, meel kasta burbursan tahay, maamulkii loo dhiibo uu u wada dhamayn, shacabku uu mas-uul uu ka ahayn, si fiican ula shaqaynaynin, misheerkii marba iska maqnaanayo. Marka waxaasoo dhan waxaa keenayso markii qofkii 500 lahaa oo aada 200 u tuurtid, uu isdhaho labadaada boqol la-aanteed ilan ma haysatida, iska hayso. Waxaasoo dhan waxaa keeni karto. Wacalaykum raxma, soo dhawo Abubakar Akram. I try hadda waxaan qaban waaya Mustafa. I try inaan kusoo qabto, insha Allah tacaala. Kamerada xiran, walaalaha qiimaha badan. Try idinka qof ama ana iga xirantahay ama waa idinka baro. Try idinka inaa furto, insha Allah tacaala. Waxaa laga yaaba pageka Midnimo Qaran cameras inay xiran tahay. Barnaamijkana pagekan baan ka wadaa, insha Allah. Haddii aan ka baxna pagekeyga ka geli doonaa, maybe kaasna idinka soo qaban doonaa, Ilahay idinkii. Marka shacabka Soomaaliya waxaa la doonayaa markuu qofkii meeshii labada uu ka qaato, isla haddaa ka tagtid labadaada waa u baahan tahay, caruurtaada kirada isaga dhiibanaya ama ilmahaad ku biilanaysaa ama naftaada hadduu ilmo lahayn xataa. Meesha waxay noqonaysaa marka inuu yahay musuq maasuq. Musuq maasuqi wuxuu noqonaya shaqadii ka bilaabmayaa, wuxuu ku xijinaya dadkii maamulka loo hayo, wuxuu ku xijinaya waxqabadkii. Intaba saasay ku baaba-aysaa. Marka mas-uulkii qofka loo dhiibaayo wuxuu noqonaya mas-uulka shifmo uusan yacni wixii mas-uulka laguu dhiiba uu dayacmo. Haddii adiga aad meesha laguu dhiibo wadoo kale waxaa tahay oo kale kasoo qabo xaafadii laguu dhiibo, wadada xaaqitaankeeda, clean gareyskeedii, haddii biyo yimaadaan, haddii loo baahan yahay in xaafadii dadkii waxyaabo tiro badan oo waxqabada jiro oo xaafadda looga baahan yahay, nadaafadda, everything, ama kasoo qabo dadka nadiifinayo kale, masheeradoodii kale aan la siinin, ama xiriirka communicationka xaafadda qofka kusoo kordho, tirakoobkii, waxyaabo tiro badanaa jira looga baahan yahay qofka markaa haysto inuu qabto. Haddii taa aa ka jiifatid, midka kaa hooseyn wuu sii jiifanaya. Taasna waxay noqonaysaa musuq maasuq bilowgiisa iyo meeshii shaqadii oo burburtay iyo positionkii laga qaado. Marka taasna wax badan cause garayna. Waxaa laga rabaa qof walba oo Soomaaliya inuu sameeyo wanaag, horumar.
Waxqabad uu dalkiisa iyo dadkiisa uu ku kordhiyo, because dhammaantan waxaynu nahay shacabka Soomaaliya. Dowladeena annagay mas-uul naga tahay, shacabkan waxay mas-uul ka tahay dalkeeda. Haddii meeshii communication saasoo kale uu jirin oo la dhaho, "Oh, kursigan anigaa lady, waxaan doonaa ka sameynaya, aniga xafiiskan ka madax ah, yaaqi orod, masheerkiina weliba soo dhicin, soo noqda, orda please, iska kala taga," because adigaa tagaysa. Adi markaa tagta, adi waan tagaa, in yar shaqadiina sii wada, halahala loo dhuumanaya. Laakiin adigii ugu dambee aase maxaa loo dhahaa, management qofka markuu ama meel mas-uul markuu ka yahay, ina adiga ugu dambeysid, hawsha adiga wadid, aad dadkii la shaqaysid, kadibna lagu arko inaan qof karti la tahay oo shaqadii daacad u qaban karo. Hadhowda marka dadka waxay samaynayaan, qof walba kartibuu lasoo baxaya, maasha Allah. Shacabkina saasay ku safe garoobayaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed boqolkiiba hadda 12% baa xoogaa adyaro u moodaa, asigoo haddana, ma garanaysaa, Soomaali ah oo haddana aada u jeed inuu Soomaali yahay, uu haddana kule aniga mucaaradaan nahay. Marka yuuna mucaarad ina adi dalka qabsatid oo waxaa rabtaa ku ciyaartid. No, dalkan dadaa usoo istaaga oo usoo jeestay. Gool iyo gobonimo Cabdullaahi Farmaajo, xafidullah, aamiin, aamiin. Xasan Xirsi, soo dhawow, gool iyo gobonimo. Marka waxaa la rabaa in dalkan la dhowro. Qof walba inuu boorso iska soo qaato, uu Imaaraad ka soo qaato 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan, oo la dhaho goboladaadana ku daadi, ama meeshuu doono ha ka keeno, goboladaada ku daadi asi. Laakiin Carabaha waxay ka tahay very clever, saa annaga batrool u qadana bay ka tahay. Iska maalgeliya, iska dhidhis wadooyinkeena, laakiin xiriirka aan xiriirno, hadalladeena oo gaarka aanan labada dhinac aan ku wadno. Lacagtii markii lasoo qaado, qofka qabiilkiisa u tagaaya, wuu hoos fadhiisanaya, wuxuu leeyahay, "Aniga i doorta, ani markaa i doorataan wax walba idiin qabanaya." Marka waxay qaylinaya, "Hebelaa rabnaa," oo soo macaarad u qaylinaya, "Hebelaa rabnaa, kanaa rabnaa," ama gobol ha loo soo sharxo ama federal ha kusoo sharxo, asaan dooranaynaa, sidaan nahay, kanaa nahay, aniga Farmaajo ma doonayno, anaga Qayra ma doonayno. Waxa taas loo qaylinaya dadka wax kale maaha, lacagaa ka hadalsiinaysa. Hadhowdii markuu danihiisa dhamaystana, case close. Qabiil ma yaqaan, meeshuu degana ma yaqaan, meeshuu ka ma yaqaano, waxnana ma horumarinayo. Ayaguba ka bilaabaaba inuu dhaho, dhagaha ka xirto, dhaho, "War buuqiin naga joojiya, aan maxaa idiin haayo?" Wuu u tagaa laba meel carro ugu soo daadaadinaya iyo dhagaxaan, ama laba odayu lacag siinaya, ama dhalinyaro ayaga lacagta qaybsanaya. Shacabki meeshuu ku dumay, walaa qabiil wax u qabanayna, walaa gobol wax u qabanayna, walaa cid kale wax u qabanayna. Marka waxaa la rabaa runta in la isfahamsiiyo, ay Soomaali taabato. Realiga waa inaan taabanaa, maaha inaan iska qosolno oo dhahno, "Ow, hebel iyo hebel waa saandhe, ana sidan sana dhaha." Sidaa maaha. Qofka markuu qof qaran yahay, wuxuu u hilinaya shacabku asiga ka dhashay, number one. Number two, ciiduu degay uu asiga leeyahay. Number three, horumarka aayaha dalkiisa iyo waxqabadka dadkaas. Sidaasaa lagu doortaa. Marka maanta waxaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre aan u daba taaganahay waxay tahay horumar, waxqabad, hiigsi dheer oo shacabkii la doonaya inay u hiigsadaan waxqabad iyo inay dalkii, dadkii, wax walba aynu lahayn ay soo celiyaan, insha Allah tacaala. Ilaahu noo dhamaystir, in yar baa dhiman. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, mar kasta waxaad difaacdaan midnimadiina. Haddaad aragtaan yacni dowlad fiican oo waxqabad leh, waa inaad garab istaagtaan siday shalaa u doorateen. Laakiin maanta markii la arkay inay dowladdii hagaagsantaha, wax qabanayso, nin kasta waa waray, waa waray. Maxaa xamaasadan loo allaasaa? Dowlad hore waa u jirtay, maxaa sidan waa waray loo leeyahay? Already waxaa lasoo gaarsiiyey in dowladda la diidan yahay horumarka. Waxaa lasoo gaarsiiyey inay dowlad adag tahay, in baddii ka farabaxsata Kenya ay gacan ugu jirin oo maxkamadda lagu kala baxayo. Laaluush inay diiday, waxay marba sara dib ugu dhiganayso waxa waye inay raadiso kuwa dadalooladii shalay waxa u saangareeyey. Daas waaya Kismaayo loogu yaacay. Kismaayo waa magaaladeena, waa dalkeena, cidna nagama laha. Laakiin waxaa la rabaa markii labada dhinacba ay noqoto, federaal to dowladda maamul goboleedka Kismaayo, in ay dhexgalaan, ay u dhexgalaan aasa qarannimo, aasa Soomaalinimo, aasa odayaal, ama madaxweyne hore ahaaw, ama mid dhexe imo, ama mid ha soo socdo ahaw, in haddii ay meelaha dadka magaca kula atiin in la dhexgalo, yiraahdo sidan iyo sidan waxaa loo xaliyaa arrinka, sidaanuu yahay, in dowladdii iyo federaalkii iyo gobolka la isku keenay, inaynu noqono dadkii dib heshiisiinta aynu ka qayb galno. Laakiin ma aha in marba dhinac loo riixa oo marba la rabo in dowladda federaalka lagu soo ataago oo la yiraahdo stop iyo stop iyo this. Hadda ma qurux badno. Sheekh Shariif keligiis maaha, rag badan baa ku jiro.
Rag badan baa ku jira oo hoosta ka wada. Sheekh Shariif waaba ruux soo istaagay oo yiri: "Ani waaba tagayaaba, waa u socdaa." Laakiin dadka isqarqarinayo iyo kuwa soo socdo iyo kuwa sii socdo oo rabo maanta dowladda maanta jirto inay afka ku dumeen, dowladda afkuma dumayso iyo hadal. Dowladda waxaa ka badan kuwa taageerayo jecel, waxaa ka badan shacabka wanaagsan, waxaa ka badan dadka la shaqeynayo oo waxqabad kale. Annaga shalay dowladaba waa u taagnayn oo waa u halgamayn. Wacalaikum raxma baay macan, soo dhawoobay ciyaalka Xamar Jadiid iyo Umma Saalax, dhammaantii soo dhawaada. Annaga shalay waa u taagnayn, waxaan u taagnayn, waxaan rabnay inaynu ka baxno kumeel gaar, inaynu noqono dowlad fiican oo caalamka ka mid ah, inaynu noqono ummad shalay siday ahayd aynu dib ugu soo noqono, inaynu hore diyaaradaheenii rafaadkii dhibka aan haysan waa ujeeday, airport ma lahayn, waxba ma lahayn. Waxqabadkii iyadoo madaxdii hore ay qabanaysay baa waxay ku dabaqnayd dayac oo dalkii iyo dadkii dayac hoose. Waay dowlad way cusub tahay, markii bay soo istaagtay, burbur bay kasoo kabantay. Laakiin maxaa noogu naxdin badan? Baddeenii huda sayna badda keli walba ani waa kusoo celinaya, waa kaga hadlaa baddii Soomaaliyeed. Soomaali hadday Ilaahay ka baqayso, 12% percentiga dadka qayqaylinayo, haddaad Soomaali dhalad tahay oo Ilaahay aad ka baqaysid oo aad damiir leedahay, bal qofkii baddaada saangareeyay banaanka soo istaag, ama mucaarad ahaw ama dowladiid noqo, bal banaanka inaad soo istaagto, bal baddaadi ruuxii saangareeyay, haddaad qarankaaga iyo soomaalinimadaada u hiilinaysa, bal ka hadal, bal maanta soo istaag. Bad yaa saangareeyay? Yaa gata? Yaa iibsaday? I don't know. Qof walba wuxuu yidhi: "Aniga ma arkin, ma urin." Marka badda way soo duuduubantay, way istaagtay, Uhuru Kenyatta kursi ugu fadhiisatay, iyada isaangaraysay. No, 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 no. Burbur kastoo qof kasta ku dhaco, love you too Qalanjo, qof kastoo burbur ku dhaco, ciidda lama iibsado, carada lama iibsado, badaha lama iibsado, diamondkaaga lama.